Ma taqaanaa labadan suuradood farqiga u dhexeeya? Labadan suuradood farqiga u dhexeeya intaana kula wadaagin, fidyowgu hadduu kusoo gaadho la wadaag walaalada, ugu yaraan laba qof oo qoyskaaga ka mid ah gaadhsii fidyowgan. Labadan suuradood waa laba suuradood oo farqi weyn u dhexeeya, inkastoo ayna dadku aad ugu baraarugsanayn. Suuratul Naas, Ilaahay kolkaad ku magangelayso, waxaad ka magangelaysaa Ilaahay wixii cadow ah ee kuu dhow, cadowga daakhiliga ah, ama ha kula deganaado ama naftaadaba ha ku dhex jiro cadowgaas. Waxaadna garanaysaa cadowga daakhiliga ah inuu dhib badan yahay. Saddex magac oo Ilaahay leeyahay ayaa lagu magangalay. Waa saddex magac, saddex sifo oo Ilaahay leeyahay ayaa Ilaahay lagu magangalay. Waxay ku bilaabatay suuraddu sida tan: Qul acuudu birabbi nnaas, waxaan magangelayaa Rabbiga dadka barbaariya. Kow, Maliki nnaas, oon magangelayaa boqorka dadka. Ilaahi nnaas, waxaan magangelayaa Ilaahayga ay dadku caabudaan. Waa saddex sifo oo Allah leeyahay. Min shari alwaswaasi alkhannaas, waxaanaga ka magangelayaa midka dadka laabta ka waswaasiya ee gabashada badan. Alladii yuwaswisu fii suduuri nnaas, kaas oo laabta dadka waswaasiya. Min aljinnati wannaas, jin ama ha ahaado midkaasi ama dadba, jin iyo dadba Ilaahay ayaan ka magangelayaa ayaad leedahay. Bal u fiirso, waxaad magan gashay Allah, saddex sifo uu leeyahay baadna ku magan gashay. Kow, waxaad ka magangelaysaa jin hadduu yahay waxaas, oo jinku waa kuu nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, bini'aadanka wuxuu ka socdaa kamajrami dam, meesha dhiiggu qululo oo kale ayuu maraa. Kolka waa inaad Ilaahay ka magan gashaa, Ilaahay baa kaa ilaalin kara. Bilmatal ruuxa jinka qaba, kolkii kombyutarka la mariyo, kolkii dhakhaatiirta loo geeyo, dhammaantood gacmahay ka taagtaan, waxay dhahaan negative baa tahay, waxba ma qabtid, waad caafimaad qabtaa bay ku leeyihin. Qofkiina waa xanuunsanaya, waa jin waaye, ma arki karaan, Ilaahay baa ka qariyey. Oo waa ku aayaddii Qur-aankeed Allah ku lahaa: innahu yaraakum huwa wa qabiiluhu min xaysu laa tarawnahu. Jinku wuu idin arkaa isaga iyo qabiiladiisuba meel aydan ka arkin, ina kuma arki karno, Ilahay baa inaga qariyey. Suuratulfalaq iyadu waxaad Allah kaga magangelaysaa waxyaalaha ka dhacaya koonka ee guud ee aan cadowgii dhowaa ahayn, cadowgii khaarijiga ahaa. Maxay ku bilaabay? Cadowga khaarijigii wax badan kaama qaadi karo. Cadowga bannaanka jira, cadowga bannaanka jira cadow adag ma aha. Yacni inuuna cadow adag ahayn oo uu ka daran yahay midka gudaha ku jira. Soomaalidu waxay dhahdaa: ciirtaa dhama caydaada yaqaan. Ninka ciirtaada dhama yaa caydaadana yaqaan. Sidoo kale cadowga bannaanka jira inuuna awood badnayn waxay suuraddan inoogu tilmaamtay hal sifo oo Ilaahay leeyahay lagu magan: Qul acuudu birabbi alfalaq, waxaan magangelayaa Rabbiga dadka, waa Rabbi bas itaalke. Min shari maa khalaq, wax kasta oo koonka ka dhaca oo shar ah oo abuuray oo uu abuuray ayaan Ilaahay ka magangelayaa. Wa min shari ghaasiqin idaa waqab, dayaxa sharkiisa ayaan Ilaahay ka magangelayaa kolkuu dhacayo. Dayaxu shar male, laakiin waxay.